وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Waxaynu ku jirnaa Suuratu Lkahfi ayaynu ku jirnaa. Waxaan soo haynay qisadii Yajuuj iyo Majuuj ayaan soo haynay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga warramay, oo min calaamaat alkubraa lilqiyaama ah baan soo mar ayaan mar soo marnay, iyo in meligii caadilka ahaa oo muuminka ahaa Dulqarnayn uu dadkii ka joojiyey biidni illaah sadigii jidaarkii uu ku dhisay labada buurood dhexdooda ayaan soo haynay. Marka iyagii baa weli la daba taagan yahay, laakiin waxaa Ilaahay subxaana wa tacala inooga warramaya kufaarta iyo jidka xunay hayaan iyo ahlu bidaca jidka xunay hayaan. Afaxasiba miyaa maleeyeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay an yattakhiduu inay yeeshaan cibaadii addoommahayga min duunii sokodayda awliyaa'a kuwa awliyaa inay ka dhigtaanoo markaa shafaacada iyo waxay u baahan yihiin u fuliya may saas maya yeeleen. Innaa annagu actadnaa waa diyaarinay jahannama naarta jahannama la yidhaahdo lilkaafiriina kaafiriintaan u diyaarinay nusulaa xaal ay jahannama tahay sooryo sooryaan uga dhignay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa kuwama? Waa kuwa waxaan samaynaya Ilaahay halka ku sheegayo. Afa xasiba aladiina kuwii miyay maleeyeen kafaruu gaaloobay an yattakhiduu inay yeeshaan cibaadii addoommahayga min duunii awliyaa min duunii sokodayda inay ka dhigtaan awliyaa ah ku tawasulaan shafaaco ka yeeshaan. Waxa weeye waxaa la caabuday malaa'igtii, waxaa la caabuday ambiyadii, awliyadii, shayaadiintii, waxaasoo dhan baa la caabuday iyo wax ciiddaa ka badan. Tii buu Ilaahay ka hadlayaa oo leeyahay cibaadadaas anaa lahaa, iyaguna waxba ilama leh, waa addoommo addoommahayga ka mid ah, anaa abuuray, anaa u taliya, berritooniyo anaa dili, berritooniyo anay hor imanayaan. Marka see ku suroobi kartaa? Nimankii waxaa sameeyey oo ku kacayba marka la aada loo haystaa oo kufaar tahayoo Ilaahay wuxuu yidhi innaa annagu actadnaa waan diyaarinay jahannama naarta jahannama la yidhaahdo lilkaafiriina kuwii gaaloobay baan u diyaarinay nusulan xaal ay jahannama tahay sooryo oo macasuumad ah, ciyaadan billaah. Dab baa lagu casuumaday, naar ololaysa oo shiilaysa oo gubaysa oo baabi'inaysa baa lagu maaratay. Nusulka asalkiisa saas waxaa la yidhaahdaa martida cusub ma kolkay kuu timaado shayga ugu fiican baa la siiyaa, meesha ugu wanaagsan oo kolka aad heli kartana waa la dejiyaa. Marka waxaa Ilaahay noo sheegayaa naar haddii la yidhaahna saldhigeegu ama faras magaalaheegu waa jahannama. Marka jahannama yaan sooryo uga dhignay buu yidhi subxaanahu wa tacaala, ciyaadan billaah. Qul waxaad tidhaahdaa hal unabbi'ukum maynii warramaa bilakhsariina kuwa ugu khasaaraha badan acmaalan xagga shaqada adduunkaan joognahay kuuli baan ku nahay, aakharan kuuli u nahay, kuwa ugu khasaaraha badan ma kuu warrannaa? Alladiina kuwii weeyi dalla uu lumay sacyuhum camalkoogii uu lumay filxayaati noloshii addunyaa ee dhoweyd, walxaal hum iyagu yaxsabuuna u malaynaya annahum iyagu yuxsinuuna inay wanaajinayaan sancaa xagga maaragtay sancada bay wanaajinayaan. Marka waxaa lagu sheegayaa halkan dad lumay baa jira, yacni kuwa waa kuna jahannamana loo diyaarinaye. Dadkaa lumay way fara badan yihiin, aad bay u fara badan yihiin. Qolo waxaa jirta la yidhaahdo Ismaaciiliya, kulligood islaam bay sheeganayaan. Ismaaciiliya la yidhahdo Shaam iyo Khaliijkiyay ka jiraan. Ismaaciiliya la yidhahdo caqaa'id munxarifa weeye. Waxaa jira saaad ogtihiin Raafidada, waxaa jira niman la yidhahdo Duruus oo halkaa iyo Lubnaan iyo meeshan hadda Yuhuud iyo meelaha dhexaas halkaas degan, waxay ka mid yihiin ururada ee maaragtay maxaan ku dhahday Ahlusunna Waljamaaca dhinac ka maray. Druus baa la yidhahdaa, islaamkana dhinac ka sheegta. Waxaa ka mid ah baatiniyiin oo maaragtay xajka u arkaya qubuuraha in lagu xajiyo. Xajkan innagu aanu beytka Ilahay ku xajiyayno, waxay leeyihin qubuuraha lagu xajiyo. Yani tacriifaad badan bay ku sameeyeen shareecada islaamka. Waxaa ka mid ah suurooyinka oo iyaguna isu haysta oo kanaa'ista ku jira inay yacni camal macaan samaynayaan.
Waxaa ka mid a kuwan maaragtay maxaan ku dhahdaa damaashaadka u samaynaya Ciisa calayhi salaam oo miilaadu Ciisa hirgelinaya. Waxaa ka mid a maxaan ku dhahdaa Yuhuudda oo iyaduna isu haysato culamo lehoo inay iyagu toosan yihiin isu haystaan. Mushkilada min almashaakil, qofku waa suuroobi kartaa inuu inxiraafo, laakiin inxiraafkiisii hadduu yidhaahdo anaa xaq ku jooga, anaa dhabtii haya, anaa sidii la rabay u socda, mushkila haadihi mushkila weeye. Marka aayad waxay noo sheegaysaa ahlubidaca oo dadka ugu khasaaraha badan leh waayo waa ninka isu haysta inuu hanuunsan yahay laakiin hanuun haynin, waa qofka isku haysta Ilaahay inuu caabudayo laakiin Ilaahay aan caabudaynin, ama shirkiyaad ku jiro ama si kale ah. Qul waxaad tidhaahdaa hal unabi'ukum maynii warramaa bilakhsariina kuwa ugu khasaaraha badan leh, khasaarahoogu yacni yarayn acmaalan xagga acmaasha, ilaa acmaal baa la samaynaya soo maarti acmaal baa la samaynaya, acmaashaa Ilaahay baa lagu dhowaanayaa, daarta dambaa maaragtay lagu dhisanayaa, waa la xoogsanayaa. Adduunka haddii xaqiiqdiisa lagaga warramo dadka joogaayey waxaa lagu yahay kuuli, gaal iyo islaamba kuuli baa leeyahay. Waxaa loo xoogsanayaa ama loo tabaabushaysanayaa daarta dambe qofkii rumaysan iyo qofkaan rumaysnaynba, shar iyo khayr labadaba waa la qorayaa. Waa kaas asalna waxa u ah yani acmaasha la samaynayo aliimaanu billaah, inaad Ilaahay rumaysan tahay subxaanahu wa tacaala, caqiidati ahlusunna waljamaaca, itibaacan aad leedahoo nebiga sal lla slam aad ugaga dayanayso, acmaasha aad Ilaahay ugu dhowaanayso. Aladiina haa marka sidaa darteed sacyigaagu waa inuu Ilaahay maaragtay wuxuu amray, wuxuu nahiyey, waa inuu maaragtay la socdaa. Aladiina kuwii weeye akhsariintii baa lagaaga warramayeen, dalla u lumay sacyuhum shaqadoodii ay luntay. Haa, shaqadii baa luntay, shaqadii la rabay sharciga inay ku camalfalaan, Ilaahay ku adeecaan, waa ka leexdeen. Fi lxayaati noloshii addunyaa ee dhoweyd, walxaal hum iyagu war iskama hayaan. Qolo laakiin waxaa jirta munxarifiin oo iyagu war iska haya, soo garan maysid. Xataa war iska hayntaasi waxbay uun soo dhoweyn lahaydoo saada marka dadkaad wacdidood la hadasho Ramadaanta kuwa wax cunaya ee kabaa'ir galaya, ee maxaan idhahda qaadka cunaya, sigaarka cabaya, tubaakada afka googoysay, waxay ku odhanayaan mata Allahna soo hanuuniyo, waan ku ibtilaysanayeen. Qofkii isog inuu maaragtay macsiyo ku jiro waxoogaa wuu dhaamaa, waa soo dhow yahay, waxaa la rajaynayaa inuu toobad keeno. Walxaal hum iyagu yaxsabuuna u malaynaya annahum iyagu yuxsinuuna inay wanaajinayaan suncaa, xagga maaragtay sancada, xagga samaynta, soo ma arkaysid camalka. Ulaa'ika kuwaasi waa lasii sharxayaaye, kuwaasi aladiina kuwii weeye kafaruu gaaloobay biaayaati rabbihim, Rabbigood aayadihiisa ku gaaloobay, ama ta kowniga ah ama tan sharciga kulli ku gaaloobay, waliqaa'ihi Ilaahay subxaana wa tacaala soo ma inay la kulmaan ku gaalooboo diiday, ooba diidanba inay aakhira jirtaba. Faxabidad way burtay acmaaluhum, acmaashoodii adduunka ahayd waa burtay, waxba laga soo qab. Falaa nuqiimu oogi mayno lahum iyaga yowma alqiyaama dharaarta qiyaamaha wasnaa qadarid u maaragtay u oogi mayno, yani waxba qiimo male Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Iyo in loola jeedo acmaashay sameeyeen waxba la miisaami maayo, la xisaabi maayo, waa nima xadhig goostay, horay jahanabo ka galayaan arrinta ay u socoto. Haa, Ilaahay wuxuu yidhi ulaa'ika aladiina kuwii weeye, ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye kafaruu gaaloobay biaayaati rabbihim Rabbigood aayadiisa ku gaaloobay, waliqaa'ihi alla la kulankiisa, oo faxabidad markaa waa burtayoo acmaaluhum acmaashoodii way burtay. Waxay acmaasha u buraysaa, acmaasha shuruud bay ku xidhan tahay: aliimaanu biاllah waalikhlaasu lahu waalmutaabaca. Faxabidat acmaaluhum falaa nuqiimu oogi mayno lahum iyagaa, yani qadarin mayno weeye yowma alqiyaama wasnaa, wax yacni qadarin ah, wax yacni maxaan ku dhahda wax xil laga soo qaado maba jiraba. Daalika kaas waa cadaabkaa la gelinaye oo naarta ay galayaane, jazaa'uhum abaalgudkoogii weeye. Daalika kaas waa haabitun, daalika kaas jazaa'uhum abaalgudkoogu, soo ma arkaysid, yani arrinkaas kuwaas soo ma arkaysid in naarta la geliyaay, jazaa'uhum abaalgudkoogu weeye jahannamu, abaalgudkoogu waa jahannama, bimaa kii sababtii kafaruu ay gaaloobeen weeye sababu ah, oo watakhaduu ay samaysteen Aayaati, aayadahaygii qur'aanka ahaa iyo xataa kuwa kowniga ah ay ka samaysteen, iyo wa rusuli, rusushii aan soo diray ka samaystay oo ka dhigay husuwa, jees jees, ku ciyaar, qiimo darri ka yeelay oo sidaa sameeyey. Sidaasaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Yani waxa weeye waxaa la tacqiibiyey Yaajuuj iyo Maajuuj baa ka mid ah, soo garamaysa, iyagii baa leen aayadu ka daba yimaadeen. Marka dadkii mu'miniinta qur-aanku waa mathaani, qola haddii uu sheego qolada ka soo horjeeda ayuu sheegaa. Wa bididdihaa tatabayanu lashyaau, waxyaalaha haddaad rabto inaad caddayso markaad ka hadasho waxaa ka soo horjeeda haddana ka hadal. Qur-aanku saasuu ku socdaa. Marka Ilaahay wuxuu ka warramayaa kuwii lumay haddii laga sheekeeyey, kuwii seegay maaragtay sidii la rabay laga sheekeeyey, kuwii Ilaahay jidkiisa ku joogaba ayaa laga sheekeynayaa. Ina aladiina kuwii aamanuu, Ilaahiyo rusushiisa rumeeyey, oo wa camiluu camal falay, alsaalixaati, acmaasha wanaagsan sameeyey, kaanad waxa u ahaatay lahum iyaga jannaatulfirdowsi, jannooyinkii firdowsaa u sugnaaday, nusulan xaalay ay tahay jannaatulfirdows sooryo ay tahay, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jannaatulfirdows ay ku waarayaan, laa yabquuna ma raadiyaan canhaa xaggeega firdowsa xiwalan, inay ka wareegaan ama ay ka guuraan oo meel kale, soo garan maysid. Uma maaragtay Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala ma raadiyaan. Qof kasta meeshuu galo buu maaragtay u bogi, hoos hadduu jiro halkiisaasuu u bogaya, korkaa ma rabo, halkiisaas ku qanaaco ku qaadanaya. Haddii laakiin uu yidhahdo meel xun baa la dejiyey ama uu saluugo, dee janno ma aha. Janno waxaa la yidhaahdaa waxa qalbigaaga iyo qaalabkaaguba ay maaragtay iskuga mid yihiin. Ilaahay wuxuu yidhi in aladiina kuwii aamanuu, Ilaahay rusushiisa rumeeye, oo wa camiluu saalixaat, acmaasha saalixaadka camal falay, oo laba shay bay marka isla heleenoo aliimaanu billaah oo ikhlaas la wata iyo walmutaabacatu lilrasuul lishareeca, labadaa shardi labadii way fuliyeen. Kaanad waxa uu ahaatay lahum iyaga jannaatu lfirdowsi, jannooyinkii maaragtay firdowsa u sugnaaday, nusulan xaal ay jannaatu firdows tahay tii maxaanku idhaahdaayey sooriya uu ah. Marka jannatu firdows labaa hadda laynoo sheegay, gaaladiina waxaa loo sheegay jahannama. Jahannama waxay u tahay faras magaale ama bartamaha ama asalka naarta. Halkana jannooyinku waa badan yihiin, waxa saldhig u ah jannatulfirdows waa saldhig u ah. Sidaa darteed buu nabigu yidhi sala allahu alay slam macnihi xadiiskii, idaa sa'altum ullaha fasaluuhu lfirdows, saasuu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam macnihii xadiiskii, fa innahu acla aljanna, jannada ugu sarreeyaa, soo ma arkaysa, wa awsatu ljanna, bartamaha jannada weeye, wa minhu tafajaru lanhaaru, isagaana waxaa ka soo burqada jannada maaragtay tuubooyinka jannada oo la cabo oo caano leh oo wax kasta leh oo biyo leh oo khamrida aakhare leh ee maaragtay wanaagsan oo leh malabka, wuxuu ka soo burqadaa. Intaas waxay ka soo burqadaan firdows. Markuu firdows weydiista buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Dadkuna firdows ma wada galaane, kuwooga sarsaraa galay oo ugu horreeyaan ambiyadii, oo ugu horreey rusushii, oo ugu horreeyaan ululcasmi ayaa galaya, shuhadaduna waa galayaan. Marka Ilaahay wuxuu uga dhigay jannaatu firdows, maxaan ku idhahdaayay, sooryo, sidii kuwii kaleba sooryo looga dhigay jahannama. Khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jannatu firdows, laa yabquuna ma raadiyaan canhaa xaggeega jannatu firdows xiwalan, ka wareeg, inay ka wareegaan oo meel kala degaan. Hadda innagu adduunkan aan joogno meesha ugu quruxsan haddaad tagto, sannad markaad joogto waad nici, waxaad kolkaaba raadini war xaggee maaragtay aan kusoo faalalaa, halkee kusoo maaragtay wareegaa, xageenu degaa, soo ma arkaysa. Meesha ugu quruxsan haddaad tagto waad nici, kolkaad muddo joogto waad nacaysaa. Jannadu waa ka duwan tahayoo haddaad jannada gasho weligaa nici maysid. Sababta waa maxay? Waxalla wixii kaa guuxayey, waxalla wixii aad raadinaysay, himiladaadii, ridahaagii, wixii alla wixii maarata ku raalli gelinaya meeshii baa yaallaa. Xageedaadii marka xagee ka iman? Waxaan imanaynba inaad ku gurayso, inaad meesha dhinac uga wareegto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa waxalla wixii maaragtay bini aadan rabay oo jinka muslimiintii rabay baa meesha ku dhan weeye. Intaa haddii laga soo warramay baa qur'aankan soo yaan haynaa moogtahay, baa.
Qur'aanka, kalaamka Ilaahay baa laga hadlaya. Kalaamka Ilaahay waxaa dee ugu horreeya kitaabkan Qur'aanka ah oo Ilaahay soo dejiyo. Qul waxaad tidhaahdaa, oy diidan yihiin iyagu, low kaana albaxru, baxrigu hadduu yahay, midaadan, khad hadduu yahay wax lagu qoro, bikalimaati rabbi, Rabbigay kelimaadkiisa hadduu khad u yahay, lanafida, waa maaragtay, waa dhammaan lahaa, albaxru, badaha muxiitaadka ee intay la egyihiin og tahay. Haddii qalin inta lasoo qaado laga dhigto maaragtay khad wax lagu qoro oo lagu bilaabo, Ilaahay subxana hadalkiisu ma dhammaadeene badahaa guri lahaa. Oo maxaa gurinaya? Qalinka lagu qorayo. Haa, Ilahay wuxuu uhi lanafida albaxru qabla an tanfada, intayna dhammaanin, kalimaatu rabbi, Rabbigay soo ma arkaysa kalimaadkiisa intayna dhammaanin. Oo sidaa ku dhabaa la yidhi, waxaa dhammaan lahaa badii, badihii khadka laga dhigay. Walow ji'naa, aan la nimaadnabe, bimilihi, ku lamidahoo oo maaragtay madada oo siyaada ah, siyaadaba ha loogu daro, siyaadaba ha loogu daree, waxa weeye maxaan ku idhaahdaaye, waa dhammaan lahaa. Waxaa lagu tusayaa marka Ilaahay hadalkiisa, watammat kalimaatu rabbika sidqan wacadlaa. Kalimaadka Ilaahay kow waxa kaa kitaabka Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kalimaadka Ilahay lama koobi karo, kalimaadka Ilaahay ma dhammaadaan. Dee badaha intaa leeg haddii khad inta looga dhigo oo in la egna lagu daro, intaan kalimaadka Ilaahay dhammaanin bay maaragtay iya waxa dhammaanaya badahaas muxiidaadkaas. Marka suuraddii baa la dhammaynayaa. Suuradda waxaa marka lagu dhameeyey Ilaahay cibaadadiisa subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad tidhaahdaa, innamaa ana anu waxaan ahay uun basharun, bini aadam baan ahay, bashar baan ahay oo milukum, idinka inala mida. Yuuxaa, waa la ii warramaa, ilaya aniga, annamaa waxaa la ii warramaa oo warkaas nuxur u ah oo u ah burcad oo u ah asal murtadiisu tahay, annamaa ilaahukum, ilaahaynu, ilaahun, ilaah inuu yahay, waaxidun oo keliya, laba macaabudno, saddex ma jiraan, Ilaah waa waaxid weeye. Faman markii kaana ahaaday yarjuu kii rajaynaya liqaa'a rabbihi, rabbigii inuu la kulmo, falyacmal, ha camal falo oo ha u shaqaysto, camalan, camal, camalkaasoo saalixan suuban oo shareecada waafaqsan oo itibaac ah ha sameeyo. Walaa yushrik, iyuuna la wadaajinin, bicibaadati rabbihi, rabbigiisoo maaragtay cibaadadiisa iyuuna la wadaajinin, axadan, axadna iyuuna la wadaajinin. Aayaddani waa soo koobtay waxay laga hadlayay. Waxay ahaydee ugu weynaa dadka Ilaahay in la baro, dadka Ilaahay inay bartaan, soo ma arkaysid, oo la baro qul huwa allaahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Suuraddaa yar waxay u heshay yani fadliga iyo darajada oo nebigu yidhahdo sala allah alay slam, qofkii akhriya mar oo qof akhriyey Qur'aanka 10 jus akhriyey, yani thuluth lqur'aan buu akhriyey. Waxay ku heshay suuraddu dhammaanteed bilowgeega, suuraddaa yar ee kooban laga bilaabo maaragtay xarafka ugu horreeya ku dhammaanayo, waa tilmaanta Ilaahay, waa ammaanta Ilaahay, waa sifaatullah subxaanahu wa tacaala Ilahay ku sifoomay oo ajrigaa iyo wanaaggaa iyo darajadaa ku heshay. Qul waxaa tidhaha, innamaa anaanu basharun, bashar baanahay, milukum, oo idinkoo kale ah. Waxaa lagu sheegayaa Nebiyullaahi Maxamed nuur nuurna ma ahayn, soo maarata, ruuxna ma ahayn siday baatiniyadu yidhaahdeen. Nebiyullaahi Maxamed bashar buu ahaa. Qabiilkuu ka dhashay waa la yaqaan, aabbihii hooyadii waa la yaqaan, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxa waa bashar, waa seexanayaa, waa lulmoonayaa, wuu gaajoonayaa, soo ma arkaysi, waa daalayaa. Nebigu sala allahu alay slam ku soo maraynayba Nebiyullaahi Muuse, soo garanmaysi, oo leh dhib baa ina soo gaadhay, waan daalay. Waa bashar. Wuxuu inagaga duwan yahay noqdo keliya, waxyi min Allah baa loo soo waxyoonayaa nebiga sala allahu calayh wasalam. Ilaahay baa caleema saaray, Ilaahay baa madax uga dhigay ummadda tan ah iyo bini aadamka oo dhanba, isagaa horseed u ah, siduu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ana sayidu waladi aadama yowma alqiyaama walaa fakra, faanna igama aha. Qiyaamaha marka la yimaad, dadka halkaa iskugu imanaya maxkamadda oo Ilaahay xukumayo oo bini aadamka ka kooban iyo jinka, waxa weeye wuxuu Aadam dhalay anaa madax u ah, anaa madax u ah, anaa horjoogo u ah, siduu yidhi sala allahu calayh wasalam. Marka bashar buu ahaa nebigeennu. Ansaa kamaa tansawna buu xadiiska kale ugu yidhi, saaad u ilowdaan maxkamadda markuu hadlaya, saaad u ilowdaan baan u iloobi, soo garan maysa, dhib yani waxaa la dhibsanaysaan Kuleylkuna waa nebigu waa dhibayey, gaajadu waa dhibaysay. Waynu ogeyn inuu dhagax calooshiisa ku xidhayay sala allahu calayh wasalam. Maan ogeyn, bashar baan ahay, laakiin waxaan igaga duwanahay oo yani waxaan gaadhay bashariyada, addoonnimada meesha u sarraysa. Yuuxaa waa la ii warramaa ilaya, yuuxaa waa la warramaa ilaya, anaa la ii warramaa oo Ilaahay baa ii waxyooday, yani waxyigaasaan nigala sarreeyaa weeye. Ha annamaa ilaahukum ilaahiinu ilaahun waaxidun, ilaah keliya inuu yahay. Waa ina saa caqiidaysnaa, caqiidadaadu noqotaa laa ilaaha ila Allah oo kale weeye. Faman ruuxii marka kaana ahaaday yarjuu rajaynaya liqaa'a rabbihi, waxaa laguu sheegayaa maadaama haddaad rajaynayso weeye, waa haddii arrinta rajahaas kugu jiro, uu daraynayso, berri Ilaahay isu diyaarinayso, maaragta berri inaad Ilaahay la kulanto, la kulankaasina agtaada ku weyn yahay, falyacmal ha camal ha sameeya, ha shaqeeyo camala shaqo saalixan oo suuban oo aakhare ku saabsan, soo garan maysid, oo naftiisa ha xoreeyo, oo naftiisa soo ma arkaysid manfaco iyo wanaag aakhiraha ugu sii dirsado. Walaa yushrik ayuuna wadaajinin bicibaadati rabbihi, rabbigii cibaadadiisu maaragtay uu cibaadaysanayo, axadan axadna yuruxajin. Marka waxaa soo galaya shirkigii khafiga ahaa, soo garan, shirkigii yaraa, soo garan maysid, alasqar baa soo galaya, oo waxaa soo galaya istustuskii, waxaa soo galaya ismaqashiintii, waxaa soo galaya dadku inaad tidhahda ha ku ammaanaan, ayaa soo galaya, nasalullah salaama. Camalka gaal ma aha, shirkiga yar laguma gaalooba, lakin waa kabaa'ir weeye. Waxalla waxaad samaynayso o dhan intaad dibadda soo dhigto inaad tidhahdo dadku ha ku yidhahdaan waa waliyullah, Ilaahay buu ku tiirsan yahay, waa zaahid. Marka aad ka hesho waxyaala aad ka hesho ay noqoto in gacan lagu caawiyo, soo garami, in lagu ammaano, wahaakada ahluma jarno. Arrintaas ma fiicna. Naftana in lala diriiro weeye, ina nafsa la amaaratun bisuu, xumaan bay ka talisaa. Marka inaad yuriska tidhaahdaa weeye. Suuraddaana halkaasaan kaga baxnay. Suuraddan soo socota Suuratu Maryam baa la yidhaha. Suuratu Maryam waa qiso aada u cajiiban, cajiib u ah. Horena waxaan ugu soo marnay Aali Cimraan baan ku soo marnay, soo lasoo tafsiiliyey. Waa laba qiso oo isdaba socda oo xidhiidh leh oo qaraabo ah. Dadka meesha laga warramayo oo maaragtay ambiyada ah waa qaraabo, waa xigto. Marka suuraddani waxay iyadana saldhig u ah tawxiidka iyo maaragtay maxaan ku idhaahdaaye dadkii Ilaahay hanuuniyey baa lagu sheegayo, rusul baa lagu sheegayaa dhowr ah baa lagu iyaa lagaga warramayaa. Ugu horeeyo Nebiyullaahi Sakariye oo ku xiga markaas wiilkiisa lagu sheegayo calayhi salaam Yaxye ahaa, Ciisa lagu sheegaya, Maryama lagaga warramayaa. Ciisa waa suuraddii Jacfar ibn Abi Taalib markay soo haajireen oy soo galeen Geeska Afrika oo Najaashi u tegeen, suuradday ku dul akhriyeen weeye. Oo markii lagu dul akhriyey baadiriyaashii xabashida ahaa waa ooyeen, soo garan maysa. Oo suuraddii yacni sabab u noqotay Najaashi in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kolkii lagu dul akhriyo uu rumeeyo, u arkay inuu nebiga Ilaahay rumeeyo, nebiga rumeeyo, uu sidaa taabici ku noqday, uu sidaa ku noqday. Kolkuu dhintayna nebigu sala allahu alay wasalam janaasadiisa inuu ku tukado. Suuradda markaa saasay u socotaa. Waxa weeye qisadii waa kooban tahay, ma badna, mana gaabnana, mana dheerana. Waa suurad marka ka warramaysa axdaastaas hadda maaragtay waxoogaa ka soo taabtay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga warramaya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kaaf haya cayn saad, Allahu aclam bimuraadih. Waa xuruuf la isu geeyey, carabi ma oqoonin, carabi oo saa ku khitaabtay. Beytna laguma hayo shicir, qur'aanka laguma hayo soo maaragtay wax fasira, lama hayo sunnada wax fasira. Sidaa darteed waa mucjis. Ilaa markii nebiga lasoo dirayey salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, maxaanku idhahday, markii nebiga lasoo dirayey salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, shayga jawiga haystay oo xukumay abwaanimay ahayd. Marka abwaanadii carab oo dhan dabada dhulkaa loogu dhuftay. Qur'aanku siduu u hadlayo qof u hadli karaa ma jiro, ilaa hadda lama hayo. Waa mucjis. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya. Haadaa kani dikru raxmati rabbika, Rabbigaa, Nebi Maxamedow, naxariistiisa, naxariistaa sheegiddeedii weeye, warramideedii, cabdahu addoonkiisu u naxariisto, Zakariya ee Zakariya ahaa. Ilaahay baa u naxariistay subxaanahu wa tacaala. Waxaa loo id waqti baa loo naxariistay, naadaa uu dhawaaqay, rabbahu rabbigii u dhawaaqay, nidaa'an dhawaaq u dhawaaqay, khafiyan oo qarsoon, hoos buu hadlay. Soo maarkiis wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: rabbi rabbigayow, innii anigu waana alcadmu, wuxuu yidhi laftii, yani cidaamkii waa jilicsanaaday, waa daciifay, minii xaggayga, washtacala waxaa huray alra'su madaxii, shaybaa ciro, walam akun mayhi, soo ma arkaysi, biducaa'ika ducadaada, rabbiyow, rabbi rabbigayow, mayhi ducadaada xaggeygana shaqiya kii ku hooga mayhi buu yidhi, kumaan hoogi jirin, yacni wax way ku hongooba maanan ahaanin, ku maaragtay ku ayaan xunna ma ahaanin. Wa innii anigu muraadkiibu marka u sheeganayaa, khifta waan cabsaday, almawaaliya kuwii ila xidhiidhay waan ka baqay oo ilma adeeradii qaraabada ahaa, oo min waraa'i gadaasheeda markaan dhinto. Oo wa kaanad waxay ahaatay imra'atii haweenaydayduna caaqiraa tuma dhalaysada bay ahaatay. Fahab lii, marka uu dantiisii hadduu sheegay, fahab alla ii hibee lii aniga min ladunka agtaada weliyan weli ii hibee oo iga dambeeyoon dhalo oo markaa maxaanku idhaahdaaye diinkii iyo shareecadii iyo dacwadii madax ka noqda. Soo ma arkays? Nebigu markaa ulajeeddadiisu waxa weeye imaam oo maaragtay gadaashiisa ah oo isagu uu dhalo oo ka shaqeeya diinta islaamka oo ilaaliya, ilaahay inuu siiyo. Haadaa kani dikru raxmati rabbika, rabbigaa naxariistiisa sheegidiisii weeye, dikrigiisii weeye, cabdahu addoonkiisa u naxariisto, Sakariya ee Sakariya ah, nabiyullaahi Sakariye reer binu Israa'iil buu ahaa, ambiyadoodii iyuu ka mid ahaa. Wuxuu ahaa cabdi oo caabud ah buu ahaa. Waxaanaad ka garanaysaa sida loo ajiibay markiiba. Wuuna sheegay oo wuxuu yidhi horeyna waa Allah waa ku baryi jiray, kuma hoogi jirin. Macnaa waxa weye imaadan aqbali jirin ma aha, waad i aqbali jirta buu u jeedaa. Haa, id waqti buu Ilaahay u naxariistay, naadaa uu dhawaaqay, rabbow rabbigii buu u dhawaaqay, nidaa'an dhawaaq buu u dhawaaqay, khafiyan oo hoos ah. Ducadu saas weeye. Meel hadda lagu dhawaaqo oo kor loo qaado oo la qayliyo, ma garanaysaan meeshay tahay? Waa talbiyada bas. Intaanu hadda kolle ogahay meel la dhawaaqo oo la ogyahay, la ogolyahay in la dhawaaqo, waa taas weeye. Walidaalika nebigu sala allahu calayhi wasalam jihaadka markuu ku jiray oo meesha ay fuuleen meel maaragtay taaga, dadkii oo dhan dikrigii Ilaahay bay ku dhawaaqeen, qoliba say dooni ha u akhridee. Wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas irbacuu calaa anfusikum fa innakum laa tadcuuna, soo ma arkayso, asama walaa gaa'iba. Dadka waa nafta u naxariista oo hoos u dhah, uma dhawaaqaysaan alla dhagala ama maqan uma dhawaaqaysaan. Ila dhawaaqa badanka waxaa keena in maarata qofkii uun warkii kaa qaadanaynin. Marka saa darteed hoos u hadla. Soo garan maysa, ma garanay meelay ka keeneen dadkan hadda le digri baa la waxaynaya oo qaylada ku dhufanaya oo digrinaya. Afxaasha noocan ay samaynayaan maa kaana yafcaluhu salaf ulumma, ma samayn jirin. Intay saas yimaado inay qayladaa ku dhuftaan lama aqoonin. Waxaa la yaqaana kitaabka qur'aanka in la yimaado, siduu Cumar ibnu Khadaab kuri: yaa Abaa Muusa dakirnaa rabbanaa, rabbiga iyo na xasuusi. Qur-aanku waa akhriyey, inta kalena way aamusaysay. Soo ma arkaysa? Waxyaalahaan hayna weeye. Laakiin qayladan iyo buuqan iyo sawdkan meel uu ku jiro garan mayno, aan talbiyada ahayn. Talbiyada waa iyada wax way furan tahay, talbiyadu waa furan tahay, ina kor loo qaado weeye, si maaragtay dhagaxa iyo geedka iyo xayawaanka iyo dhulka waxoo dhan ay marag kugu kacaan inaad Ilaahay u soo talbiyeysatay oo beytkiisa soo booqatay. Soo ma arkaysa? Marka nidaa'an khafiyan waxa wanaagsan markaad Ilaahay la hadlayso inaadan qayliyin, dadkuna inay ku maqlin, hoos ula hadal, hoos Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula faq subxaana. Qaala wuxuu hadalkii baa laguu sheegay marka dhawaaqiisii wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Sakariya: rabbi rabbigayow, innii anigu wahana waxa jilcay alcadmu, laftii waa jilicday buu yidhi, minii xaggayga. Waxa weeye laf waan jilcay buu leeyahay, aad baan u jilcay, lafahaygii baa jilcay. Washtacala waa hurayoo alra'su madaxuna Shayban ciro waa huray oo waa maxay? Yacni madaxayguna waa caddaaday, shayban yacni ciro, soo garamaysi. Waana digniinoo digniin waxay u tahay wakti dheer inaad soo qaadatay, inaad maaragtay u socoto aakharo bay digniin u tahay weeye. Waa suroobi kartaa dad yaryaroo badan inaad maaragtay noolaa adu sii noolaato oo iyagu dhammaadaan ama xabad ha ku dhacda ama wax kale, laakiin sideedaba ciradu waa digniin, waa nuur xagga Ilaahay ka yimid weeye, nuurulmu'min siduu xadiiskuba sheegay, mu'minka nuurkiisa weeye. Marka wuxuu leeyahay Sakariye, da'na waanahay, ciroolaan noqday weeye, madaxaygu waa caddaaday, shaybaa ciro. Walam akun mayhi, Ilaahay buu rabaa inuu baryo subxaanahu wa tacaala, biducaa'ika Ilaahayow u yeedhidaada aan ku baryayo oo ku toogayana, rabbi rabbigayow, shaqiya kii maaragtay maxaan ku idhaahdaaye ku hooga maanan ahayn, kuma hongoobi jirin, soo ma arkaysid, kuma aanan ahayn maxaan ku idhaahdaaye haa shaqi kumaanan ahayn. Kolkaasuu u sheegtay marka muraadkii kolkuu Ilaahay baryey. Wa innii anigu khiftu, hadalkii buu wadaa, waxaan ka cabsaday almawaaliya kuwii maaragtay xidhiidhayey, min waraa mawaalidii, mawaalid wuxuu la jeedaa qaraabadii, ilma adeeradii, dadkii xigtadiisii, min waraa'i gadaashayda, soo maaragtay mawaalidii baan ka baqay, min waraa'i gadaashayda markaan dhinto waan ka cabsaday. Oo marka kolkuu nebigu saa leeyahay maal iyo waxaa ulama jeedo, sababtoo nebigeennu waa ki yidhi sal l slam xadiiska macnihiisii, naxnu macshara alambiyaa'i maa taragnaahu sadaqa. Soo garan maysa xadiiska waa kiisa ahaa. Haddaan kulankii ambiyada wixii aan ka tagno xigtada iyadu ma dhaxlayso, waa sadaqa shacabka la siinaya. Maxaan hadda haynaa? Waxaan haynaa madaxweyne xukunkii laga qaaday oo maaragtay xaaskiisii malaayiin la fakanayo, oo isagaanaan ogeyn intuu malyan dhigtay dibadda oo ummaddii dhacaya, oo haddana dadka muslimiinta dhinaca ka soo galaya baynu haynaa. Rususha miyaa iyo ambiyada si aa halkaa loo soo afjaro, xoolo dad bay maaragtay wax ka qaateen ama sidana yidhaahdeen ama munaafiqiintu waxay ka warramayaan. Ilaahay wuxuu ka dhigay subxaana wa tacaala waxay ka tegaan bulshada in la siiyo, baytulmaal baa iyo la geynaya bulshada, bulshadaa leh, bulshadaa dhexlaysa. Ama dadkii miyaa ma dhexlayaan. Maa taragnaahu sadaqa buu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam. Haddaan nahay ambiyada ka tagno, taa ulama jeedo, wuxuu ula jeedaa diinkii islaamka, arrintaasaa weyn, soo garan maysa. Shareecadii kuma aamini kara buu leeyahy kuwan ila xidhiidha ani gadaashay. Waxaa kaloo jirta buu yidhi arrin dhacdayna wuu ka warramaya. Wa kaanat imra'atii, haweenaydaydu waxay ahaatay caaqiran, tii ma dhalaysada bay ahaad oon dhalayn, soo ma arki, ma dhali jirin. Marka saa darteed carruur baan la'ahay buu leeyahy, fahabis ii hibee lii aniga min ladunka agtaada weliyan ku weliya, soo garan maysid, oo diinka tawaliya oo anigu aan dhalo ii hibee, yarisunii dhaxlo oo wayarisu dhaxla min aali Yacquuba, aalu Yacquubna dhaxla, soo ma arki, oo meeshuu ka dhashay ah tafiirtiisi buu taabanaya mogtay. Wajcal waxaad ka yeeshaa hu kaas weliga ah rabbi rabbigayo waxaad ka dhigtaa radiya ku raali laga yahay oo ummaddu soo dhowayso oo Ilaahay subxana wa taala naxariis uga dhigo ka dhig. Saasuu ku ducaystay. Waa loo yeedhay, dhegaysa, marka waa loo dhawaaqay. Yaa Zakariya, Zakariyow, innaa anagu nubashiruka waa kuu bishaaraynaynaa, bighulaamin wiil baan kuugu bishaaraynaynaa, ismahu magiciisu Yaxyaa, Yaxya la yidhaahdo. Lam najcal anaan yeelin buu yidhi rabbi lahu isaga Yaxye min qabl horay isaga hortii samiya kula magaca. Yaxye la yidhaahdo isagaa ugu horreeyey kelimadaas. Nabiyullaahi Zakariya wiilka la siiyey baa laga warramaya. Yaxyaa marka wuxuu wataa oo hoos oo laga fahmayaa horta inuu noolaani, uu weynaani, uuna maaragtay deg deg u dhimanaynin, soo garan maysa, ilaa uu Ilaahay risaaladii siiyo, wuxuu Ilaahay siiyo fulinayo. Midda kale waxay hoos ku wadataa qaalabkiisa iyo qalbigiisuba inay nolol iimaan ah oo ruuxi ah inuu geli. Marka waa nool yahay, soo ma arkaysa, waa noolaanayaa, waa nool yahay. Yaa Zakariya, Zakariyow, innaa anagu nubashiruka waxaan kuugu bishaaraynaynaa bighulaami wiil ismuhu magiciisu Yaxyaa la yidhaahdo, Yaxye kii noolaanayay. Lam najcal maanaan yeelin lahu Yaxye min qabl horay samiya kula magaca. Magacaas Yaxye la yidhaahdo wiilkan baa oo la siinayo Nebiyullaahi Zakariye baa maaragtay ugu horreeyey, isagaa magaca ugu horreeyey weeye. Qaala wuxuu yidhi markaa Nebiyullaahi Zakariya marka hadlaya, wuxuu u hadlayaa yani kolkii hore Ilaahay waa baryey.
Wuu ogyahay Ilaahay wax kasta inuu ku yahay qadiir, Ilaahay awoodo. Marka arrimaha man yacni culayskee saaran buu ka warramay. Qaala wuxu uhi Sakariye: rabbi, rabbigayow, annaa sideebaa yakuunu lii igu ahaan qulaaman, wiil siduu igu ahaan, maanaa joogaba waktigan, haween maba rabee. Wa kaanad waxay ahaatay imra'atii, haweenadayduna, caaqiraatii ma dhalaysad bay ahaatay. Waqad xaqiiqee balaqtu waxaan gaadhay min alkibiri da'na, waxaan gaadhay citiya waan gaadhay buu yidhi, citiya kii waan dhayay buu yidhi, oo maaragtay waa isku dhegay oo laftii iyo jidh iyo maxaan idhaha dubkii baa isku dhegay wey, soo garan maysa. Wa kaanat imra'atii, haweeneydu waxay ahaatay caaqiraa tii ma dhalaysada. Waqad balaqtu waan gaadhay min alkibri da'na, waxaa ka gaadhay citiya kii dhalay buu yidhi oo isku dhega, soo garan maysa. Yacni waxa weeye qofku intu kolkuu yar yahay dhiiggiisaa badan, waxaa badan laftiisu, maxaan ku idhaahdaye, ma muuqato, laftiisu ma muuqato, wejigiisu waa kaa weedaysan yahay. Laakiin kolkay da'du timaado wejigu waa marmarmi, luguhu waa dhammanaya, lafiisudu haddan wahana lacadmuu yidhi, lafteedaydi maaragtay way maxaan ku idhaahdaye way jilicday. Muxuu saa u leeyahay? Waxaad maqlaysaa hadda waxaa ninkii odaygaa hebel ahaa wuu jabay, oo maxaa ku dhacay? Wuu simridhaco, dhulku ku dhaco, wuu jabay. Laakiin naadir waxa ah oo yar wiil dhalin yara ama 30 jiro meelahana in la yidhaha wuu jabay, arrin weyn inay ku dhacda maahay. Si kasta hadduu u simbirraxoodo lugihiisa lafaha ku dhex jiraay ma yaraadaan, soo garan maysa, ma yaraadaan. Waxyaalaha hadda dadku uun ii warwarrameenna waxaa ka mid ah qofka caanaha cabba oo joogto u cabba, lafuhu ma yaryaraadaan badanka, taasaan ogaaday, soo garan maysa. Lafuhu deg deg uma yaraanayaan, waxay siinayaan maaragtay dhuuxa iyo lafta ilaalay u baahan tahay. Marka waxaan da' ka gaadhay buu yidhi, waan dhadhay, soo garan, waan isku dhegay, ma hayo tamar. Islaanti miyaa iyaduna waa daa horeyna waxay u ahaydba ma dhalaysad bay u ahayd. Qaala wuxuu yidhi rabbi dhegayso, alamru kadalika, sidaa laguu warramay wey, wiil baa lagu siinayaa. Soo mari. Qaala rabbuka, rabbigaa wuxuu yidhi, huwa isagu soo wiilkaa lagu siinayaa calaya korkayga hayinun kii fudud weeye, qudrada Ilaahay. Soo ma arkaysa. Waqad khalaqtuka waan ku abuuray Sakariyow, min qablu anaa ku abuuray, walam takun maadan ahayn hortaa intaanan ku amuurin shay-a, waxalla waxaad ahayd ma jirin, waxalla waxaad eber baad iska ahayd, anaa ku abuuray. Allihii ku abuuray adiga baa hadda ku siinaya mid haddana dambe oo la abuuro, saasuu yidhi. Markaasuu Nebiyullaahi Sakariya wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi rabbi, rabbigayow, ijcal yeel lii aniga waxaad ii yeeshaa aayatan, castaan ii yeel aan ku garto haweenaydii inay maaragtay uuraysatay. Qaala wuxuu yidhi aayatuka, astaanta aayaddaadu, an laa tukallima annaasa, dadka inaad la hadlayn, halaaa layaalin, 3 habeen, sawiyaa, adoo siman oo wax dhibi ku gaadhin, faarijkuguma dhicin. Faarijku wuxuu sameeyaa carabku galaa, carabku wuxuu ka kaxeeya marka dareenka waxaa galaya kabuubyo, qofku ma hadli karo marka, soo garan maysa, soo ma arkaysa. Waa lagu aamusiini, laakiin waxalla waxaad qabto oo ah cudur ma jiro aamuska oo ka yimid ma aha baa la yidhi. Qaala wuxuu yidhi rabbi, rabbigayow, ijcal lii waxaad ii yeeshaa aayatan, calaamad ii yeel. Qaala wuxuu yidhi aayatuka, calaamadaadu, an laa tukallima annaasa, dadka inaad la hadlin weeye. Dadkii halaaa layaalin, 3 habeen iyo 3 dharaarood ma hadlayo nebigii, waa aamusay shib, wax kasta waa maqlaya, wax kastana waa ogyahay, wax alla wax ku soo kordhay oon aamuska ahaynna ma jiro. Sawiya xaalaa tahay kii siman. Marka hadday saasi dhacday, waxa arrintii baa socoto, ma og tahay, Ilaahayna waa aqbalay ducadii. Fakharaja waa soo baxayoo calaa qowmihi, qoladiisii buu ku soo baxay. Min almixraabi, mixraabkii buu ka soo baxay, oo mixraabka waxaa la odhan jiray, soo garan mayso, meeshan hadda dhinaca maaha, waxaa la odhan jiray masjidka iyo meesha lagu cibaadaysto. Mixraabkii buu ka soo baxay oo fa awxaa wuxuu tilmaamay ilayhim, dadkii muslimiinta ee waqtigaa jooga wuxuu u tilmaamay, an sabbixuu, tasbiixsada, bukratan, aroortii, iyo wacashiyan, galabtii. Maadaama Ilaahayna siinayo maxaa ku dha bishaaro oo bishaaradaasi imanayso, waa in Ilaahay mahadinaa, Ilaahay hala barya buu yidhi. Dibadda u soo baxay uu dadkii la hadlo, wuxuu yidhi Ilaahay aan barinno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa aan barinno niska dambe iyo niska horeba, saasuu yidhi nebigii calayhi salaam.
Marka hadda waxaan soconnaa, wiilkii waa dhashay, waa maaragtay, waa kobcayaa wiilkii oo lala hadlayo. Laba qowl baa ku jiro. Qolo waxay leeyihiin isagoo yar baa Ilaahay subxaana wa tacaala u waxyooday, sida Nebiyullaahi Ciise inagu soo socota. Qolana waxay leeyihiin me waa kobcay oo markuu gaadhay intay rusushu gaadhi jirtay miyaa loo waxyooday. Wallaahu aclam. Ilaahay baa marka la hadlaya Yaxye ee dhegayso. Yaa Yaxyaa, Yaxyow, khud qaado, alkitaaba kitaabka qaado, biquwatin awood ku qaado, si dhaba u qaado. Wa aataynaa waan siinay oo hu oo Yaxya ah alxukma xukunkii baan siinay, sabiya isagoo maaragtay yar, isagoo yar baan siinay, carruurnimaa lagu siiyey. Soo garan maysa. Waana maxaan ku idhaahdaa meesha ay deliishanayaan qolada leh yaraan baa maaragtay lagu caleema saaray. Waxanaanan baan maaragtay waxaan kaloon siinay, waxaa kaloon u siinay waxanaanan, aataynaahu xanaanan, raxmad iyo dhimirsi iyo waxaan siinay oo min ladunnaa agtayada ah. Iyo waxaa kaloon siinay wasakaatan tahirid oo maaragtay wax kasta Ilaahay ka tahiray. Oo wakaana wuxuu ahaaday Zakariye taqiya, kii Ilaahay ka baqa wiilkii weeye calayhi salaam. Ilaahay nebiguu ka dhigay subxaanahu wa tacaala oo loogu abaalguday Nebiyullaahi Zakariye. Rusushu waxa weeye dee Nebiyullahi Ibraahimna waa kaan soo marnay oo maaragtay isagoo da'ah baa isagana maaragtay loo ballan qaaday oo la siiyey. Carruurta iyo ma taxgeliyaan badanka, soo garan maysa. Waxa weeye waxay hormariyaan dacwada iyo murtida iyo waxa loo soo diro maqsadka ah bay hormariyaan. Yaa Yaxyaa, Yaxyow, khud qaado alkitaaba. Kitaabku waa kii marka? Waa kitaabu Tawraat. Kitaabu Tawraat rusul badan, ambiyo badan baa ku camal falay oo nebi hadduu uu kitaabkana iska yaalay. Waagii dambe oo maaragtay ambiyaa Bani Israa'iil dhammaanayeen baa Ciise la soo diray calayhi salaam. Markaasaa waxa weeye lagu soo dejiyey kitaabka leeyahay Injiil. Ciise wixii ka duwanaayo iyo aan ahayn Muuse iyo Haaruun kitaabkana u ahaa, iyo kitaabkii kale oo maxaa ku dhahay Zabuur oo lagu soo dejiyey Nebiyullaahi Daawuud. Soo garan maysa, soo ma arkaysa? Iyaguna waxay ka mid ahaayeen kitaabka. Marka qaado la leeyahay oo awood ku qaado, lama rabo maaragtay jirjileec. Jirjileecu waa maxay? Wixii muslim baa tahay ma tixgelinaysid, ma dareemaysid, soo garan maysid, khushuuci maysid. Waa sida dadka hadda maanta taagan weeye. Dadkii waa muslimiin, ducafaau liimaan weeye. Masaajidka hadday soo galaan ma cibaadaystaan sidii la rabay. Hadday dibadda ku maqan yihiin waxaa weeye waa maqan yihiin, masjid iyo Islaam tixgeli iyo dacwo iyo shareeco iyo waxba kagama jiraan ilaa man raximahullah. Biquwa baa la yidhi. Markaa waa inaad awood ku qaadataa sharciga. Markaa qaadato waa inaad ku camal fashaa, waa inaad faafisaa, waa inuu qalbigaaga degaa sharcigu. Wa aataynaa waxaan siinay, haddii lagaaga warramo hu Nabiyullaahi maaragtay Yaxya, waxaan siinay alxukma, xukumkii baan siinay, xikma. Qole waxay yidhahay xikmadaa la siiyey oo soo ma arkaysid, xikmadii baa la siiyey. Xikmadaasi marka waa fahmiga iyo wixii lamid ah. Waa qolada le markaa gadaal baa laga siiyey nubuwada. Sabiya, isagoo yar baa waxaan siinay xikmada iyo qaabka loo fasiro. Qolada kale waxay leeyihiin alxukma nubuwadii baan siinay oo isagoo yar, iyo waxanaanan baan siinay, soo maaragtay shafaqo, yani naxariis iyo qalbi jileec min ladunnaa agtayada ah oo shacabka u naxo oo aabbihii hooyadii u naxo baanu siinay, oo macnaha cibaado wanaagsana. Wasakaatan baan siinay iyo dahirid baan siinay, uu ka dahiran yahay wax kasta. Iyo wa kaana wuxuu ahaaday Nabiyullaahi Yaxya taqiya, kii Ilaahay ka baqa. Ilaahay saasuu yidhi subxaanahu wa tacaala. Wabaran wuxuu ahaaday Yaxya kii baari, yani baari u ah ayaan ka yeelnay. Wabaran waxaan ka yeelnay baran kii maarata samafala biwaalidayhi labadiisa waalid. Walam yakun ma ahaanin Yaxyaa jabbaara, kii maaragtay kibir badan, wax jajabiya, cabsiya oo Ilaahay subxaana wa tacaala amardiida ku sameeya ama cisyaan ku sameeya hooyadii aabihii ma ahayn baa layidhi. Ammaan baa loo soo jeediyey nebigan calayhi salaam, Ilaahay baa u soo jeediyey subxaanahu wa tacaala. Wabaran waxaan ka yeelnay kii samafala biwaalidayhi labadiisa waalid u samafala. Walam yakun ma ahaanin Yaxyaa jabbaara, kii wax jajabiya ama maxaanku idhahdaaye mutakabir oo isweyneeye, casiya oo maxaanku idhahdaye Ilaahay caasiya ma ahaanin. Markii intaa laga soo warramay baa.
Ilaahay ammaan marka uu Ilaahay u soo jeediyey tawjiih wanaagsan iyo in la badbaadinayo iyo inay dhibi gaadhaynin. Wa salaamu nabadgelyo calayhi korkiisa ha ahaato yowma maalintii wulida la dhalay, wa yowma maalintii yamuutu uu dhimani, wa yowma maalintii yubcahu la soo saari xayaa isagoo nool. Waa saddex marxalo weeye, waa saddex marxalo oo ugu khatarsan. Waxaa khatarta maaragtay ugu horraysa waxa weeye maalintuu adduunka soo galayo ilmuhu oo maarag Ilaah iyo hooye iyo aabba hadduuna u diyaarinin wuu dhiman lahaa. Soo garan maysid. Wuxuu soo galayaa hoolkan weyn, gurigan adduunku waa guri, gurigan ku soo dhexdhacayaa. Soo mar waxaa intaa u weheliya shaydaankuna waxaa suurowda inuu xudiyo oo qaylo ku dhufto. Wuxuu ka soo baxay marxala hooyadiiahoo meel yaroo kooban oo soo maaragtay cashuun oo kale ah buu ku dhex jiray. Halkiisaasuu ku ciyaarayey, xuduntuu ka qaadanayay wuxuu rabo, hooyadii buu la noolaa, wax dhibuu hayay iyo dhawaaq iyo rifaad iyo ma qabin. Ilaahay waa ilaaliyey subxaanahu wa tacaala, halkaas ku ilaaliyey. Maalintuu soo baxo uu soo galo adduunka khatar buu kolkiiba soo lugaha la soo galay. Wuxuu la soo galay daarulibtilaa, daarulimtixaan, daarulfitan, daaru maarata marad, daarulmowt. Wuxuu soo galay hoolkan uu soo galay ilmihii. Marka wuxuu ku jiraa khatar. Ilaah maalintaa badbaadi, marka nabadgelyo ilah korka ka saar buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacala. Ilah ilmuhu markuu dhalanayo, ilmahaasi dhalanayo, soo garanaya Yaxyaa loo duceynaya moogta dhalashadiisa waa loo damaashaadaya, Ilaahu badbaadi, nabadgelyo sii. Wa yowma maalina Ilaahu nabadgeli yamuutu uu dhimanayo. Maalintaasina waa simbiriraxada. Innaga tii hore hadda soo dhaafnay, waa ku dhex jirnaa. Marka adduunkii baan ku dhex jirnaa, imtixaankii, ibtilii, wixii baan ku jirnaa. Marka maalinta labaadna waa goorma? Waa maalinta dhimashada. Maalinta dhimashada waa khatar weeye, Ilaahayaa naga badbaadiyo. Soo garan maysid. Qowlu Thaabit Ilahay inuu ku siiyo bari, sujuudda ku bari Ilaahay subxaanahu wa tacaala, naxariis weydiiso. Maalintaa khatar baa lagu jiraa. Culammadii salafka ahaa nin baa wuxuu galay koome, macarag uu mar dadkii ma arkayo. Markii dambe uu ka baxay koomihii baa la yidhi, maxaa kugu dhacayoo? Shaydaan baa intuu ii yimid wuxuu igu yidhi, ana rabbuka, anaa ku abuuray, anaa rabbigaaga ah, adiga waxba kala garan maysid. Khatar baa ku sugan tahay. Soo ma markuu sakaraadka mood ku yimaado. Intaa waxaa kuu raaca xanuunka, intaa waxaa kuu raaca maalinta dhimanayso makhluuqaad adan weligaa indhaha saarin oo siduu Ilaahay u abuuraya in wac inta laga siiyo lagu tuso. Marka waa malaa'igta didmaa ku galaysa iyo baqdin. Bal waa maalinta ugu maaragtay baqdin badanba, waa maalinta ugu baqdin badan. Waa marka mawdku ugu soo ururo, mawdkaagii dhimashadaadi timaado oo la yidhahdo ninkaa hebel hebel la yidhaha ma heblaaye hebel, waktigu waa ka dhammaaday, cansheero dambe iyo shaah dambe cabi mayso, cunina mayso. Soo ma arkay? Saa darteed ruuxda soo qaada, soo qabta, soo garan la yidhaahdo, maalintaasna khatar baad ku sugan tahay. Soo garan maysa. Allahna badbaadiyo. Maalinta kalead waa maxay? Wa yowma yubcathu xayaa, waa maalinta dadka lasoo saarayo, soo maaragtay qofku nool lasoo saarayo. Marka maalintaas iyo maalinta aad dhalanayso waa laba dhalmo weeye. Kolkaad hooyo ka soo baxday, hooyo ku umushay, iyo markaa qabriga ka soo baxdo, farqiga u dhaxeeya waxa weeye maalintan waxa weeye waad weyn tahay, lugahaagii, indhahaagii sidaadii weeye. Laakiin maxaad iskaga mid noqonaysaan? Xagga saboolnimada, faqriga, xagga qaawanida. Qofku wuxuu soo baxayaa, soo garan maysa, isagoo faqiir ah wuxuu soo baxayaa, isagoo qaawan wuxuu soo baxayaa, isagoo oo buuryadii qaba buu soo bixi. Waxalla wuxuu haysto hortaada ayaa lama jiro. Qur-aankaa ka warramay. Marka Qur-aanku wuxuu uga warramay in loo tabaabashaysto, in la dadaalo, in sahay la dirsado, in Ilaahay la baryo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada noqoto, inaad u noqoto cabdan shakuura. Intaan baad ku badbaadi, wax kale ood ku badbaadaysaa ma jiro. Qaylo iyo buuq iyo soo garan maysid, Sheekh hebel iyo awliye iyo waxaasoo dhan ka bax. Ilaahay xidhiir la sameeya subxaanahu wa tacaala, taan baad ku badbaadaysa. Wa yowma yubcathu xayaa, markaa lagu soo saaro oo qiyaamaha, haddii marka maalinta nabadaad hesho, wixii ka dambeeya waa nabad. Darka nebiga waa lagu fasixi sala allahu calayh wasalam. Jisru jahanama oo siraadka markaad marayso jahanama ku qabsan mayso. Sababto waa maxay?
Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala caabuday, rasuulkiina waad raacday iyo rusushii calayhim asalaam, waa lagu daynayaa. Kolkii Ilaahay intaa ka soo warramay baa qisadan lagu xijisiiyey. Qisadani maxay tahay? Waa qisatu Maryama maca Ciisa oo wiilkay dhali doontaa iyaduna baa halkan lagu xijisiyey. Labadan qiso marka waa tawamaan, waa mataano istaba socda. Suuratu maaragtay Aali Cimraanna waa ku soo marnay, suuraddanna waynu hayna, waa labada meelood oo ugu fiican. Suuratu maxaan ku idhaahdaye Ambiyana wuxuunu eg baa yaa la sheegi doonaa oo isku xiga oo sidana, laakiin labada suuradood baa lagu tafsiiriyey. Waxaa ka dhexeeya marka xigto, waa qaraabo. Ciise calayhi salaam iyo Yaxyaa waa habra wadaag. Maalin habeenkii Nebiga sal l slam dheelmiyena wuxuu ugu tegey samada labaad, bay wada degan yihiin, laakiin waxay ku kala duwan yihiin Yaxya waa la dilay calayhi salaam, dalamadii baa dilay iyo mushrikiintii, isaga waxa wey wuu soo dhintay. Laakiin Nebiyullaahi Ciise ma dhima weli, noloshii adduunka laga kala yimid Ilaahay baa rafciyey subxaana wa taala. Yafcalu maa yashaa, soo ma arkaysid? Ilahay wuxuu doonu samayn karaa, adoo nool baa lagu qaadi karaa oo malal aclabaad ku darsami. Nebiyullaahi Ciisa ka mid ah oo isagu sidiisii u nool, sanada labaad buu degan yahay. Waxayna wada degan yihiin nebigii ay ahaayeen habarwadaaga oo Yaxya ah. Nebigeenna sal l slam halkaasay ku soo dhoweeyeen, soo garamaysa, soo dhoweyn aada u diirana ku soo dhoweeyeen. Maryama miyaa, Maryama binti Cimraan waa kan soo marnay, waa tii hooyadeed maaragtay nadriday oo Ilaahay ugu tala gashay inay ka shaqayso Baytulmaqdis. Ilaahay laakiin gabadh buu ka dhigay. Sababta waa haddayna saasi dhicin, mucjisadanina ma dhacdeen, Ciisena lama heleen, soo garan maysid. Ilaahay marka waxaa kale ka mid tahay Maryama haweenka kamaalka gaadhay. Kamula min arijaali kaiirun walam yakmul min annisaa'i ilaa Aasiyatu imra'atu Fircawna wa Maryamatu bintu Cimraan wa Khadiijatu bintu Khuwaylid ilaa haluma jara. Alfaad kala duduwan buu xadiisku ku soo arooree. Marka taasaan ka galaynaa. Wadkur, waxaad ka warrantaa baa layidhi nebiga, filkitaabi, kitaabka waxaad kaga warrantaa qur'aanka ah ama suuraddan waxaad kaga warrantaa Maryamo, Maryamo ka sheekee. Id wakti ka warran intabadat ay fogaatay min ahlihaa, qoyskayga ay ka fogaatay, makaanan meelay ku fogaatay, sharqiya, soo garan mayso, oo bari ah, oo fatakhadad waxay yeelatay min duunihim iyaga sokodooda xijaaban bay yeelatay, yacni xijaab teedaha oo ka qariya. Fa arsalnaa, waanu dirnay, ilayhaa iyada waxaan u dirnay, ruuxanaa, ruuxda iyadii malku Jibriila baan u dirnay. Fatamahala wuxuu isu ekaysiiyey lahaa iyadii wuxuu isku ekaysiiyey basharan, bashar buu iska dhigay inuu bini aadan yahay, sawiya oo maaragtay toosan, wax ka maqani jirin, dharkii dhinac kasta, bashar socda. Markay halkaa tagtay, sidaa darteed nimanka Nasaare la yidhaah bari bay u tukadaan, meelay joogaanba halkaasay u tukadaan, ama kaniisaa ku jiro ama meel kale ku jiro. Waa kaan soo marnay Aalu Cimraan awalkeegii wafdigii ka yimid Najraan oo nebiga dooda la galay oo ilaa dhowr iyo 80 aayadood ku soo degeen. Markii salaadda casirku gaadhay bay xaggaa u xidheen, asxaabtuna xaggan usoo xidhatay maaragtay junuubka. Marka waxay inay ka celiyaan bay damceen. Nabigu iska daayay, meeshii doona u tukadaan, faraha ka qaada. Masjidka nebigay ku tukadeen oo xaggaa u tukadeen, soo garamaysa. Innagu hadda maanta maynaan badbaadinin hadday masaajidka soo galaanoo dhinaca saf u galaan, waxaa suuroobi lahayd inaan garaacno masaajidka eri la yidhaha gaalada. Nebigu faraha ka qaada buu yidhi, waa masjidkii nebiga sala allah alay sl bartankiisa daayuu yidhi, halkaa u tukadaan. Dadkii sidaa ahaa dhammaan way soo islaameen, waxaan macno lahayn baa ka hadhay. Ila waxay yidhaahdeen amiin nagu dar. Nebigu amiinkii waa ku daray, soo Abu Cubayda lagu daray, amiinu hadihi lumma, soo garamaysid. Iyagaa dalbaday moogta, waxaa lagu dalba nebigu wuxuu ku daray markaa amaanada ummadda islaamka qofkii nebigu siiyey sala allahu calayh wasalam, soo ma arkaysid, biidni rabbi uu ku siiyey yaa lagu daray. Marka halkaasaa laga soo qaatay, tanaa laga soo qaatay. Wadkur, ka sheekee, filkitaabi, kitaabka, Maryama, Maryama ka sheekee, id wakti intabadad ay fogaatay min ahliha, ahalkeygii ay ka fogaatay, makaanan meelay ku fogaatay, sharqiya oo barya. Marka Baytulmaqdis kolkii loo joogay bay barigaa yay ka xigtay. Fatakhadad way samaysatayoo min duunihim sokodooda xijaaban, xijaab bay ka samaysatay. Fa arsalnaa, waanu dirnay, ilayhaa iyada, soo ma arkaysid, maxaan ku dhahdaye, xaggeega, ruuxanaa, ruuxda iyadii malku Jibriil baa loo diray. Fatamahala wuxuu isu ekaysiiyey Lahaa iyada wuxuu iskugu ekaysiiyey basharan, bini aadam, sawiyan oo toosan, yacni qalab wixii aad u qabto oo dhan buu qabay. Bashar halkan taagan buu iska dhigo. Waa kaanu yidhi malaa'igtu tatalawan oo waxay soo ekaysiisaa bini aadanka. Waynu ogeyn nebiga sal sl waqtigiisii marar badan buu wuxuu yimid sifatu daxiya, marar ka duwanna dad aan la garanayn oo kale isagoo oo bini aadan loo waxaynayo buu ugu yimid. Bashar buu ka dhigo, markaa wuu soo galay. Iyado cibaaday gabadhani ku jirtaa, waa zaahidad, Ilaahay baa subxaana dadku doortay bay ku jirtaa. Waa gabadh hadda maaragtay guur gaadhay. Qaalad waxay tidhi, way ka yaabtay marka meeshii ugu soo galay, ile malagga albaabna celin maayo, meelina celin mayso. Waxaynu ognahay qisadii Nebiyullaahi inagu soo socota Daawuud, wuxuu uga soo dhacay malagu, maxaanku idhaahday, jidaarka ayuu uga soo dhacay. Malaa'igtu markaa ma celinayaan waxaan inagaan dhidhisannay oo meelaha dhoodhoobnay. Marka waa u soo galayoo qaalad waxay tihi, bal hadalkan dhegaysta wanaaggiisa: innii anu acuudu, waan magangeli, biraxmaani, allii naxariistiisu kaamilka ahayday buuxday, minka, adigaan kaa magangeli, Ilaahay baan magangeli, in kunta haddaad tahay taqiyaa, kii Ilaahay ka baqa, taqi haddaad tahay, Ilaahay baan kaa magan gala bay tiri. Waa sidii gabadhii oo nebiga sal sl guriga markii loo geeyey, nebigu damcay dee ninku wuxuu ka raadiyey qofkiisa, haweenaydiisa, tidhi: innii acuudu minka, innii acuudu minka, soo ma arkaysa, innii acuudu billaahi minka, hadal u eg bay ku tidhi. Waxaan kaa magan galay, Ilaahay baan magan galay, adaan kaa magan. Laqad cudti bicadiimin buu ku yidhi, ku weyn baad magan gashay, alaabtaada ururso oo iska tagtay reerkiina aad. Soo garan maysa, khayrkaasaa dhaafay, soo garan maysa. Haa, qaalad waxay tidhi: innii anigu acuudu, waxaan magan geli, biraxmaani, allii naxariistiisu ay buuxday, minka, adaan kaa magan geli, in kunta haddaad tahay taqiya, kii Ilaahay ka baqa. Saasay ku tidhi. Haweenka hadda waktigan jooga waxaa weeye hadal bay la bilaabi, dayn mayso, soo garan mayso. Waxaa suuroobi karta inay xishooto waxoogaa, hadday hore wax u baratayna oo bala iyo musiibo qabtana waba la hadliba hadalkan, laakiin kuma odhanayso acuudu billaahi minka inay ku tidhaahdo waa adag tahay. Ha, haweenku inay ku daydaan baa la rabaa. Maryama binti Cimraan qaala wuxuu yidhi malagii: innamaa ana, anugu waxaan ahay uun rasuulu rabbiki, Rabbigaa ergadiisii baanahay, rasuulkiisii baanahay. Waxaanan u imid liyahaba, inaan siiyo, laki adiga, ghulaaman, wiil inaan siiyo, sakiya, oo tahirnan oo ahlullaahi inaan ku siiyo. Qaalad waxay tidhi, way la yaabto, annaa sideebaa yakuunu lii ghulaamun, wiiluu igu sugnaanayaa, walxaal walam yamsasnii u itaaban bashar, bashar itaabanin, oo walam akun aanan ahayn baqiyaa, tii ragga raadsata. Ile naaga ragga raadsadaa jira oo naagii xumaa jidhkoo ka shaqaysanayay, kuwaana ma yihi bay tihi. Meeshanaan kaga jiraa cibaado, macsiye iyo qurun halkanaan kaga jiraa, soo garan maysa. Walidaalika Nabiyullaahi Sakariye markuu ku yidhi anna haadaa, hadalkii u egaa maaragtay, kolkuu ku yidhi xakeed ka heshay waxaan Maryama, soo qoran maysa, waxay tihi Ilaahay xaggiisa, Ilaahay baa i siiyey. Markaasuu ducada bilaabay, kolkaasuu ducada bilaabay. Soo qaalad waxay tidhi: annaa sideebaa yakuunu lii ghulaamun, sideeda ghulaam iigu sugnaan, walam yamsasnii una maaragtay taaban basharun bashar, walam aku aanan ahaynoo baqiyaa, naagihii jidhkoo ka shaqaysanayey ee qurunka lahaana oo ragga raadsanayana ma ihi bay tidhi. Sidee marka iigu sugnaanayaan? Wallahu subxaana wa tacala aclam.